Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Qabyaaladda ama qabyaaladdu waa kaankara ku dhaca dalka, waa kaankara dumisa dalka, waa kaankara daciifisa oo dumisa dowladnimada. Sidee ku noqota markaa? Waxaan maanta isku qaadanaynaa oon isbarbar dhigaynaa, isku ekaysiinaynaa dal iyo qof bilo aadmi ah. Sidaad ogtihiin, cudurka kaankaraha la yidhaahdo ama luqadaha qalaad loo yaqaano kansarka wuxuu ku dhacaa jirka bini aadmiga ku dhacaa, qofka bini aadmiga ku dhacaa, ugu dambaysna waa dilaa, daawadiisuna way adag tahay. Marka si aan u fahno xoogaaya cudurka kaankaraha ayaan bal ifinaynaa. Sidoo cudurka kaankaraha ku dhacaa? Horta waxaa la yidhi waxaa sababa oo keena kaankaraha waxa la yidhaahdo unugyada jirka oo si qaldan wax u fahma. Jirka bini aadmiga wuxuu ka kooban yahay, sida la sheegay, 37 bilyan, malyan mahaya, bilyanis oo unugyo. Unugyadaasu waxay qabtaan jirkaas, waxay u qabtaan waxyaalo badan ay u leeyihiin oo kala gedelan: lafaha, maskaxda, midka unugyada maskaxda, unugyada lafaha, unugyada caloosha, unugyada kulli. Unugyadaas dhexdoodana waxaa ku jira, waxay ka kooban yihiin waxa la yidhaha bu ayaa ku jirta. Bu'daas waa meesha uu ku kaydsan yahay oo ku jiro waxaa la yidhahdaa DNA, hidda-sidaha oo ku jiro. Marka cudurkan soo qofka ugu dhaco waxaa waaye ibtiladu waxay ka bilaabataa unugyadan howlaha iyo shaqooyinka kala duwan jirka ka qabta oo jirku ku dhisan yahay. Waa nool yihiin, waa wax nool oo jirka ka mid ah ayaa qalad fahmaya, ayagii ayaa isweeraraya. Oo haddii unugyo qayb ka mida ay fahmaan, qalad u fahanto oo khilaafto habkii ay u shaqaynayeen oo u noolaanayeen oo u badanayeen, wax kale ay si kale u fahanto, ayadiia waxay samaysanaysaa howl kale samaysanay oo ka bedelan ilaa unugyadaanu hiddaha DNA-ga ayay maaragtay raacaysaa, oo hiddahaas hiddihiyaa qaldamayo. Marka ayagiyaa isweerara, marka jirkaagiyaa isweeraraya, marka unugyadiisii ayaa isweeraraya oo iscunaya. Marka way adag tahay si loo badbaadiyo ama loo saxo ama loo daweeyo, way adag tahay. Halkaas ayaa dhibku ka bilowdaa. Marka kansarkaas oo jirkaaga ku dhacay oo unugyadaas isbedelay ka dhashay ayaa qabiilkuna ama qabyaaladdu, macnaha qabiilku marka la isticmaalayo, dee qabiilku waa Ilaaha sheegay, waa wax caadiya, shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Laakiin markii qalad loo isticmaalo wuxuu noqonayaa unugyadaas qala wareeray oo jirkii duminaya oo cunaya dhexdiisa. Marka qabyaaladii, marka qabyaalad la isticmaalo, waxay qabyaaladaasu keenaysaa in la xiqdi la isku qaado, xaasidnimo la isku qaado, nacayb la isku qaado, la isdagaalo, la kala shakiyo, la iska hor imaado, iska hor imaad, la iska soo horjeesto. Marka oo ayagii is cuno oo jirkaagii is cuno, macnaheedu waxaa waaye dadkan oo halka qof isla ah oo halka dal isla ah ayagiyaa is cunaya. Marka waa dalkii asaga ayagiyaa is cunaya, ma waa jirkaagii is cunaya lamid tahay. Nabiga calayhi salaatu salaam uu noo sheegay waa hal jir inaan nahay ayuu noo sheegay, maadaama dadka muslimiinta dhan laga hadlaya, laakiin maadaama annaga dad hal diin haysta nahay oo hal dad isla dhashaan nahay oo hal dada aan nahay oo waxna kala.
Duwaaya aysan jirin oon hal isku nahay waa waajib, waana sida Nabigu sheegay, aayadaha Qur-aanka sheegaya, hal inaan isla ahaano oo hal qof isla ahaano oon hal jir isla ahaano oo waa saas. Meel yar haddii xanuun kaa qabto, hal gacan haddii xanuun qabto, jirka dhan waa inuu qabtaa. Dheg hadday ku xunto, waa jirka dhan, ma seexan karta hameenka. Marka jirkaagii hadduu isnaco oo isagii isdagaalamayo, dee waa dhibaato, khalaas. Sida kansarka uu jirka qofka u dilaya mar hadduu ku dhaco, ayaa qabiilkan wuxuu u dilayaa, qabyaalada ku dhisan wuxuu dalka wuu duminayaa. Macnaha muxuu kansarku sameeyaa marka? Kansarku tartiib u faafa, u faafa, u faafaa, kabacdi waa daciifaysaa, xibnaha kale uu dilaa, wadnaha markuu faafo kansarku intaas wuxuu maraa qaybood: koobaad, labaad, saddexaad, afaraad. Mar hadduu gaaro waa khalaas. Marka ugu dambeyda xiidmaha, sanbabaha, caloosha, maskaxda uu ku faafaa, khalaas, qofku jaa geeriyo isku diyaarinaya wey. Marka qabyaaladii sidii loo horinayo, loo horinayo, loo horinayo, loo horinayo, waxay ciidamadii ayaa tabardaraynaya, dhaqaalihii ayaa tabardaroobaya, ugu dambays dee madaxweynaha la ridaya. Madaxweynihi hadduu burburo oo dhacana, dee wadankii waa collapse, sida nagu dhacda camal. Ujeedaa waagii qabiil qabiila dowladdii loola dagaalamay, ururo loo samaystay, qabyaaladii loola dagaalamay, dowladdii la jilciyey, la jilciyey. Sababta dowladda hal mar inta lagu soo boodo hal mar lama dumin, tartiib tartiib ayaa loo weeraray, tartiib tartiib ayaa la isku aruursaday, tartiib tartiib mucaaradiga lasii badato, hubaa la aruursaday, hubaa la aruursaday, xaggaa laga soo weeraray, haddana xaggaa laga weeraray, kabacdi lugtaa laga dumiyey, kabacdi ciidamadaana la weeray, kuwa hubkii. Ugu dambays de waad aragteen, wuu ku faafa wadankii oo dhan, caasimadii aa la qabsaday, gobolladii o dhan aa la qabsaday, dalkii aa la kala gooyey, waa la burburiyey. Marka dowladdii saasi ku dhacday. Marka sidaas ayaan isugu mithaalay markaan fiirshay in qabyaaladdu ay tahay kaan kare ay ku tahay dowladnimada iyo midnimada iyo dalnimada, oo saas aan ku burburnay. Sida maaragtay markuu kaankaru uu qofka ku dhaco jirkiisa, tartiib tartiib uu ka bilowdo waxaas unugyadaas qaldamay oo gooni u istaago, mucaarad ka noqday, oo iyagu samaystay naftooda dowlad gooni samaysta oo raba inay kuwan kale iska saaraan, jir ka saaraan, qaladkaas u fahmay oo yeeshay wax ka duwan. Sababtoo ah jirkaaga dhan wuxuu ka kooban yahay hal DNA ayuu ka kooban yahay. RNA hadduu samaysto qalada, markaas waxay sameynayaan meeshii waxaa hal jir islama ahaa karaan, hal jir islama ahaa karaan. Oo xataa waad aragtay qofka marka lagu sameeyo, marka keliyaha laga bedelo ama qeyb jirkiis kamid a xubin kale oo qof bini aadan laga keeno lagu tallaalo, kaniini ayuu cunaa qofkaas, kaniiniyaa la siiyaa. Kaniinigaas waa weligiis inta uu nool yahay wuu qaadanaa, sababtoo ah ma la rabo qofkan bini-aadmiga jirka laga keenay, xibinta laga keenay iyo qofkan kale isku DNA maahan, isku DNA maahan. Sidaas darteed si aysan jirkan uusan u fahmin, waa la qaldayaa, waa in daawadaas uu qaataa oo laga hortagaa. Marka annaga dhibkan haysta waddankanagii waxaan ku burburinay qabyaalad. Waa wax iska cad, meel qabyaalad ay ku jirto dowladnimo kama soconayso. Waxaa intaasii dheer, haddii aad adigu diiddo midnimada iyo wadajirka dadeed daleed aada diiddo, adigoo gobola, qabyaaladan iyo qabiilkan kama dhaadhici kartid inay mid ahaadaan. Kamaa tadiinu tudaan. Marka Soomaalinimo haddaan diido, macnaheed waxaa waaye gobolkan qabiilka degano ayagana dee way sii kala gogo-ayaan waaye. Marka waxa muhiimka ugu weyn awliyaadka waa in laga shaqeeyo midnimada kore, midnimada Soomaaliya. Taas ayaa asala, tan asalka in laga shaqeeyo weeyaan. Marka aan feker.